Maalmaha keliya ee Somaliland laga maqlo wax achievement oo la gaadhay waa maalinta vote-ku inoo dhaco, uu nabad inoogu dhammaado, iyo maantoo kale. Achievementkeenu aad buu u yaryahay, aad iyo aad buu yaryahay. Waxa weeye, waxaa maanta aynu u fadhinaa mudduu soo socday, 3 sannadood ayay arrintan soo socotay. Waxaa hadda maryahan soo baxaysa, abaar baa dhacday. Abaar hadday dhacday, waxaan idiin sheegaynaa maanta dadka la dooranayaa waa afar inan oo afar iyo afar gabdhood oo ilmaadeera. Hadday degme heblaayo 5,000 ka footayso, 5,000 oo keliya, shantaasunbaa u kala qaybinaya ilmaadeeradood. Shisheeye meesha kuma tartamiye. Markaa looma baahna in la yidhaaho 10,000 baa hoo, 5,000 baa hadho, labadii shantii kale waxay tageen abaar bay tageen. Looma baahna, waa inay taa ogaataan. 4ta maalmoodna caaqilkii caaqil waxaa mooyay ducaynaya waa ashkatoodiyey. Waxa weeye 4ta maalmood waxa weeye dadka isdiiwaangelinaya waa dadkii intaa la sheegay, qofkii qaan gaadhay iyo qofkii maalintii hore dhowr isdiiwaangeliyey iyo kii aan haleelin baa weeye. Intaas waa in yar.